Waxay isku bedeshay farxad, arrimahaygana waxay kusoo noqdeen xaalad dabiici ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado, caafimaad iyo cibaado suuban a Ilaahay idin weydiiyey. Ilaahay wadanka hanoo nabadeeyo, dowlad caadil ah oo diinta Islaamka nagu dhaqday Ilaahay xukunka ha inoogu dhiibo. Inta kurbaysan Ilaahay kurbada ka feedo, inta caafimaad la-aanta Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maanta waxaa idiin la wadaagayaa qiso ku saabsan qof Ilaahay kurbooyinkiisa uga feeday bifadli salaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabar ayaa ka warameysa. Waxay leedahay: waxaan ahayn qoys, zawj iyo zawjo iyo owlaad. Waxaan ku nooleen xaalad mutawasid maaliya. Zawjkayga isaga ayaa masaariifta reerka la weydiinayay, aniga ma shaqeyneynin. Guriga ayaan, awlaada ayaan tarbiyadooda iyo maamulka guriga ayaan ku filnaa. Nolosha maaliyadeedna waxay ahayd yoomiya, yacni wixii maalintaas zawjkayga uu soo helo ayaanba masaariifteena ku tashanaynay. Wax bil la sugayey, wax mishaaraad noo soo dhacay ma lahayn. Xooga zawjkayga ayaan ku nooleen. Waxay xaalad sidaas sanawaad iyo sanawaad sidaas ahaataba, Ilaahay wuxuu qadaray xaaladda inay mar isku bedesho xaalad maaliyadeed tii ugu sii adkeyd inaan galno. Sababtan waxay ahayd maalin maalmaha kamid a, anigoo cashada diyaarinaya ayaan qol qolalka gurigeyga kamid a waxaan ka maqlay shanqar aan ka naxay. Qolkii dhankiisa markaan u dhaqaaqay misena waa waxay leedahay zawjkeygiioo dhulka yaala. Waan ku dhawaaday, ma hadlayo, ma hadlayo. Wax walbaan ku sameeyey, waa fadhiisiin kari waayey, wuu hadli kari waayey. Waxaan ugu yeeray isbitaalkii igu dhawaa ayaan la hadlay: waxaan u baahanahay gargaar degdeg. Waxaa la iisoo diray ambalaas. Zawjkeyga waa la ii qaaday, isbitaalkii aa la geeyay, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa la dhahay ninkan dhiigkaraa kusoo booday, shalal ayuu yahay jirkiisa oo dhan, ma awoodo inuu hadlo, inuu fadhiistay, inuu socdona ma awoodo. Subxaana Allah, xaaladii waxay isku bedeshay wax aanan suureysan kareynin. Waxay leedahay dhaqaale aan xitaa iskaga dabaro arrimaha isbitaalka ma awoodi. Subxaana Allah. Dhaqaatiirtii waxay ii sameeyeen intay awoodeen oo gargaar ah, waxay ii sameeyeen intay awoodeen oo daawo ah. Habeenkii sidii ayaan ku barinay. Maalintii dariskeeni ayaa warkeygii gaaray xaafadihii dariska. Wixii isoo booqan kara way isoo booqdeen, walaaladay iyo dariskeygiiba. Wixii gurmadahee la ii sameyn karo waa la ii sameeyey. Xaafadeenii dhaqaalaheedii loo weeyaan, jeebkii jeeb ama qasnad waxa inoogugu jiraan ma laha. Zawjkeyga oo aan ka sugaynay masaariifta reerka inuu bixiyana waaba kan, isaga ayaa maanta u baahan in la masaariif lagu bixiyo oo dhaqaalihii isbitaalkii waxaa laga bixiyo. Marka ee dhowr beri dhakhtarku uu yaalay, dhakhaatiirtii waxay dhaheen intaa ka badan idiima taxamuli karno, ninkiinan qaata. Zawjkeyga waa iska soo qaatay dhahday, guriga ayaan keenay. Xaaladii aada iyo aad ayay igu cuslaatay. Waxaan bilaabay dhahday saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam xisaab la-aan inaanu aqriyo, aniga oo niyadeyda tahay Ilaahay inuu kurbooyinka iga feedo, maadaama Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu u ballan qaado qofkii kurbada, qofka kurbeysan ee saliga Nabiga badiya, Ilaahay inuu hamigiisa ka kafaalo qaadayo. In Ilaahay dhaqaalo la-aantan ee dhulkana dhigtay naga qaado, zawjkaygana caafimaad ii siiyo, kurbada iga feedo, aniga oo niyeysan ayaa waxay leedahay aada u aqrin jiray. Waxaan ku daalay leedahay zawjkayga rogrogiisa, maadaama uu fadhiisanaynin uuna socon kareynin. Sidoo kale waxaan ku daalay oo maskaxda igu xanuuntay dhaqaalo la-aanta gurigeyga ka jiro. Aada ayaan u mashquulay, laakiin kama mashquulinay leedahay saliga Nabiga sala Allahu caley wasalam xaalad walba oon ku suganahay, ilaa dadka qaar ay dhahaan maxaa iskula hadleysaa, oo markaas aan iraahdo may, islama hadleyne, Ilaahay baan baryayey. Waxay xaalku sidaa ahaato, marka aan 2 bilood xaaladaas adag ku sugannahay oo dhaqaalaheena xaalkiisu Ilaahay uu ka warhayo, dariskeyga oo dhan way iga warqabeen iyo qaraabadeeni, laakiin qof dhaqaalo buuran haysto oo markaana caawin kara muu jirin. Qof walba nolol maalmeedkiisa ayuu la daala dhacay. Waxay leedahay waxaa ila soo hadashay gabar aan isnaqaano oo xaaladeena aada ula socotay oo dhakhtar ah. Waxay taqaanay leedahay dhakhtar u furnaa physiotherapy-ga, dadka shalalka ku dhacay ama xubnaha adkaadeen ama nerves-ka ah ayay caawin jirtay leedahay. Waxay dhahday zawjkaaga hala ii keeno isbuuci 2 maalin, waana caawinayaa, wax dhaqaale ah, wax lacag ahna idinkama rabo. Waxay leedahay subxaana Allah, waxay ii noqotay faraj aad aan la filaynin farxadiisa.
Maxaa yeelay dhaqaatiirta markii aan kasoo qaadanaynay waxayna dhaheen ninkan daawo wax uma tareyso, laakiin physiotherapy ayuu u baahan yahay isbuucii laba mar. Physiotherapygana marka aad keensanaysaan waa inaa iska bixisaan intaasoo lacag ah. Lacag aa physiotherapy ku bixiya iska daaya, waxay leedahay xitaa waxaanan awoodin waxa ilmahaygii caanahoodii iyo qadadoodii ayaan awoodinba oo dhaqaalo malaha reerka, jeebkana zawjka unbaa la sugi jiray. Gurigii ayaan iska geystay. Waxaan ka walwalayay zawjkaaga haddii aad u heli lahayd jimicsigaas laga yaabi lahaa inuu meeshan ka kaco idiin soo shaqeeyo, laakiin maxaan ku geeyaa? Marka waxay leedahay gabadhi waxay dhahday keenso zawjkaaga, anaa isbuuci 2 maalin u sameynay, wax lacaga idinkama rabo. Waxay ii noqotay albaabkii koowaad oo Ilaahay kurbada iiga feeday. Waa la kaxeyn jiray isbuuci labadaas maalin, waa lasoo sameyn jiray, jimicsigii ayaa loo soo sameyn jiray. Waxay leedahay isbuuc markii loo waday wuxuu bilaabay inuu hadlo. Kelmadda ugu horeysa uu dhahayn waxay ahayd alxamdulilaah. Waxay leedahay waxaan farxay farxad aan la filaynin, subxaan Allah, aada ayaa ugu farxay. Waxaan arkay, dhahday, zawjkayga caafimaadkiisa inuu tartiib tartiib u bilaabanayo. Haddana isbuuc kale marka lagu waday wuxuu bilaabay, dhahday, gacmihiisii inay caadi u noqdaan, ay wax soo qabsado oo wax cuno oo wixii loo dhiibo uu haysto, taxakumkii gacmaha waa soo noqdeen. Haddana waxay dhahday kurbo kaloo Ilaahay iga feeday ayay ahayd. Kama daalin saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aniga inaan wado, aniga oo weli rajeynayo inaan intaas ka badan oo hami ah Ilaahay iga dulqaado, maadaama oo hamigii caafimaadka zawjkaygii uu iga khafiifay. Haddana waxaa jiro hamigii dhaqaalo la-aan. Aniga oo maalin maalmaha kamid ah, waxay leedahay, salaad subax tukada oo iska fadhiyay sijaayadeeda oo Ilaahay baryay, saligana afka ku haya, waxaa iisoo dhacay telefoon. Telefoonkii markaan qabtay ayaa waxay dhahay nin ayaa ila hadlay, waxaa naloo soo gudbiyey xaaladaada, xaaladda aa ku sugan tahay ayaa naloo soo gudbiyey. Qofka magaca iyo magaca ma tahay? Haa. Magaaladaas ma degan tahay? Gurigaas ma degan tahay? Zawjkaaga xanuunkaas ma haya? Haa. Xaaladaada ayaana soo gaartay, waxaan ku haynaa mablaq qof ayaa sadaqaystay, lacag intaas la eg, lacagtaas inaad soo doonatid sida uu dhaqsiyaha badan. Subxaan Allah, waxay leedahay waan farxay, waan farxay, sajadtu lilaahi shukran, Ilaahay baan salaad shukri baan tukaday, Ilaahay baan mahad celiyey. Kadib waxaan bilaabay lacagtii inaan doonto. Waxay dhahday waxaan soo qaatay lacagtii. Waxay leedahay lacagta aan soo qaatay waxay noqotay lacag aniga aan xitaa weligii niyadeeda kusoo dhicin. Subxaan Allah, badnideeda, yacni Allahu akbar. Qofkii Ilaahay tala saarta waa kaa Ilaahay kurbooyinka wuu ka feedayaa. Bacdeen waxay leedahay waan soo qaatay, gurigeyga baan imid, haddana Ilaahay baan u mahad celiyey in badan. Waxaan bilaabay deemanka horta inaan iska bixiyo, raashinkii beelihina looga lahaa, meeshii daawooyinkii zawjkeyga aan kasoo qaadana looga lahaa, wixii qofkii lacag cadaan igu lahaa. Horta waxay leedahay deemooyinkii oo dhan ayaan iska bixiyey. Marka aan noqday qof aan waxba deen ah lagu lahayn, lacagta haddana wax kaloo aada usii badan ayaa noo soo hartay. Kadibna nolosheeni, nolol maalmeedkeeni caadiga ayaan iska bilaabanay. Zawjkeygiina wuxuu ii helay caafimaad taam ah oo shaqadiisa ayuu noogu noqday. Annagana waxaa noqonay cid aana waxba lacag lagu lahayn. Zawjkeygina wuxuu helay shaqo munaasab u ah caafimaadkiisa, maadaama uu daciif noqday, xubnihiisiina sidii 100% aanay kusoo noqonin, shaqo macquul u ah noloshiisana wuu noo helay. Anigana deemankali iigu lahayna waa iska bixiyey, welibana keedna wuu noo haray. Alxamdulilah leedahay, fadligaas waxaan ku gaaray Ilaahay naxariistiisa, thuma asalaatu cala nabiy sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxay leedahay qisadan waxaa idinla wadaagayay qof walba oo kurbeysan inuu Ilaahay kurbad uga feedi karo, inuu Ilaahay isoo dhowrdhigo, Ilaahay baryo, waxyaabihii Ilaahay uu kugu ballan qaaday inuu kurbooyinka kaaga feedaya inaa la timaadid inay munaasab tahay, maadaama Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam isaga uu noo sheegay qofka saligiisa badiya kurbooyinka in laga feedayo. Saas darteed ayaa u niyeystay. Marka anaga hadda marxaladeenan aan ku sugannahay, aad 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 ayay u badan yihiin dadka shaqo la-aanta ah, dadka caafimaad la-aanta ah, dadka iska kurbeysan, dadka qof caawiya aan haysanin. Subxaan Allah, misaa qof ayaa shalal guryahooda la yaalaan, aad ay u badan yihiin. Marka waxaweyaan inaan la imaano asbaabtii Ilaahay uu noogu gargaari lahaa. Ilaahay waxaweyaan Alraxiim Alraxmaan, naxariistiisa aad ayay u waasac u tahay, deeqdiisa aad ayay u waasaca tahay, Alkariim Aljawaad, laakiin asbaabtii ayaa anaga xaggeena daciifka ah. Ilaah wuxuu leeyahay waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Ilaahay qofkii shardigaas oo ah taqwada in nalaga helo, inaan macsida ka fogaano oo wanaagana aan la imaano, wixii Ilaahay naga reebo aan fogaano, wixii nala amray aan la imaano, kadibna Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu Ilaahay makhraj uu noo furayo. Marka anaga oo shardigii naga fog yahay, yacni oo macsidii iyo waxyaabihii nalaga reebay walaaqanayno oo wixii nalaga rabayna aanan la imaaneynin, ayaa waxaa tabaninaynaa Ilaahay inuu faraj noo furo. Kadibna asbaabtii ayaan qaadaynaa oo istikfaartii ama sirigii ayaan badinaynaa, kadib farajkii ayaan waaynaynaa, kadib waa quusanaynaa. Laa, sas maaha. Waxaana laga rabaa sababtii inaan la imaano, kadib Ilaahay wuuna siinayaa. Maadaama oo shardi lagu xiray oo la dhahay taqwada halala imaado, taqwadana macnaheeda inay tahay munkarka oo laga fogaado, macruufka oo lala imaado. Shardigaas qofka markii la imaado ayuu helayaa abaalmarintiisa. Marka qisooyinka waxay noo kordhinayaan yaqiin, kadibna Ilaahay inaan ku xirnaano. Qisooyinka waxay noo kordhinayaan cibro qaadasho, qof quusan kara inaanay jirin, qof walba naxariista Ilaahay ay mishiraakin calihi uga dhowda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima wa tawbatan qabla almowt.